رب العالمين وثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Waxaan rabaa marka hore inaan salaan diiran aan halkan uga gudbiyo golaha wasiirada ee saaxiibada ee u horeeya Cali Xoosh, wasiirka caawa meesha u shidan tahay, wasiir Bidhaan iyo dhammaan wasiirada kale, xildhibaanada heer federaal iyo heer dowlad goboleed, aqalka sare, odayaasha dhaqanka hadday mudul yihiin iyo hadday habarta yihiinba intaba, kolley Soomaalida kalena waa ka muuqataa meesha. Salaan kadib, horta caawa waxaa noo daaran hees ah maaragtay Waqooyi Bari, waana ka cudur daaranayaa haddii lacalla, waana u cudur daarayaa inta hadli doontay inta hadashay. Haddii magaca Waqooyi Bari la qadfo yaan qalad loo qaadanay, ayaan in lagu celceliyo rabaa. Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeeda la isku qaldaa, marka dulqaad ha loo muujiyo intaas. Intaa kadib, caawa waxaan kolley u joognaa soo dhoweynta guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka curdanka ah ee Waqooyi Bari, Aadam Ow Xasan. Ditore, soo dhawow adiga iyo wafdiga kula socdo ay u horeyso guddoomiye ku-xigeenkaaga. Xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inaad tihiin xilligan hadda aan joogno wax ka dambeeya ma sheegi karne, yaraankii cidda inaad tihiin. Hadde hooyaduna yaraanka aad bay maaragtay ay u jeceshahay, u suubisaa wax laga qariyey maaragtay kuwa waaweyn, wax badanoo kuwa waaweyn waa laydii sameeyey. Idinkan horta baarinimadii inaad ka soo dhalaashaana laydka rabaa haddii la yidhaahdo. Waxaa is weydiin mudan marka, akhyaar badan oo horreysay waxay tidhi gogosha tan caawa waxaa dhigay si guud Hawiye, si gaarane Habargidir daa ka hadlay, dhallinyaraa ka hadashay. Marka waxaa la isweydiinayaa, Habargidir horta hadday kula jirtane waa kula jirtaa, hadday kaa jirtana waa kaa jirtaa. Oday adeerkay ah hadda ka hor wuxuu yidhi iska celin iyo dika celinay kaa rabtaa. Horta waxaan rabaa guddoomiye oo Xasan inaad taa bedeshid, isku celin iyo kala celinna hadda u sifowdo oo adigaan wax laga celinaa rabnaa. Haddii ala yahay aan kala dhicinaa degan, adigana haddee waxaa lagugu dhiibay inaad isku haysid. Waxaan aaminsanahay inay kugu xusheen si guudna beesha ay kugu xusheen, si gaarna adiga ka kugu xusheen inaad isku mahmaadii kala celinta ahayd iyo iska celinta waxaa ku bedeshaa isku celin oo dadka isku haa oo Waqooyi Baraysan noqonin. Horta waxay dhistay dumisaa inaysan ka dhicino. Waxaad dhistaan marka aad ku maaragtay gacan adeegtaan oo aysan gacantiina ka bixin horta haddii ilaa yidhaahdo. Intaa waxaan ku darayaa, dhigan tahay Soomaali Waqooyi Bari maxay uga dhigan tahay? Waxay uga dhigan tahay midnimay uga dhigan tahay, waxay uga dhigan tahay isku haynay uga dhigan tahay, waxay uga dhigan tahay Soomaali oo aysan marnaba kala maarmayn ayay waxay u tahay astaan iyo calaamaday u tahay. Wasiir Cali Xoosh caawa heshiis dashaa la yidhi, marka kuwo badan oo kalena waa u dhaadhaaranaa. Haddaan ula kaf caawa aniga burhaanteeda waa la arkee, arka burhaanteeda, marka tayduna way soo socotaa insha Allahu tacaala. Yaan la degdegin aan dhihi lahaa. Marka waxaan rabaa bogaadintaas markaan sidaa aan in haddii Alla kuu roon yahay caawa ay uga duwanaata caawooyinka kale. May beesha waa ka badbadiyey, marka waa u qalayna. Waxaan isleeyahay Habargidir waxaa la yidhi horta kuwa wax nala leh ma ka duwan yihiin kuwa xagga wax la yeeshay? Annaga wax waa nala leeyihiin, burhaantoodan ma aragno. Marka horta mahagaraa ku jirto mise maaragtay wax kalaa ku jiro? Horta waxaan rabaa burhaanta aad Waqooyi Bari kula shirkowdeen inaad ka dhabaysaan oo waxaad nala leedihiin adig nafsigiina aad bannaanka keentaan haddii aa la yidhaahdo. Ciddana waa annaga indhabood ku haydaan naqaanaa meesha wax ka jira waa yaqaaniin. Diyaarada intay raaceen ee Laascaanood ka soo jeesteen waa yaabaneen. Waxaan leenahay dhirir badana meesha ay aadeen, ma fahamti? Horta caawa jiri waa haystaan. Marka wasiir Cumar Cali marka arka tiim badan oo maca xildhibaanada Ilyaas iyo kulli Laascaano ka soo jeedo, eebayaalo nimankay Gurceel Wax ugu doonay ka warraan dhahay. Marka mararka qaarna inaad meesha ku yaraataa faa'iiday leedahay. Waxaadna ogaatay qolo walba horta meesha ku yartay karaamo ku leedahay, sababtoo ah waxaa waaye haddii shalay faqashina ay ku qadeen Galmudug, horta maanta Waqooyi Bari ay mug haystaane, waxaysan Galgaduud iyo haddii alaga Gulmudug ku haysan ku haystaane, magaca ku difaacan meesha gacani garaba gadaal u gashaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.